صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد يا طالع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 14aad ee fasiraadda qasiidada loogu magacdaro Cayniyada. Waxay nooga bilaabanayaa: shariifun dariifun kul kaamilu naacati misdaci, cafiifun muniifun saaxibu siiti misdacun, sakhiyun samuuxun saadiqun waa sumaydacun, fasiixun baliiqun mucjisu lqowli mubdicun, balaaqaatuhu qad acjasad kuula misqaci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sida loo ammaanaya. Waxaa noogu dambeeyey beydkii ou lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylaci: sabaaxu dayaaji qad maxaa sadafa dulam bianwaari wajhin bilxayaa mutabarqici. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam sabaaxu dayaaji, mugdiyaalka subaxoodii weeyaan. Waa walboo barya nabi oo macnaha soo ifa, iftiin walboo soo baxa waaba Nebi Moxamed nuurka, yacni waaba if mugdi walbo. Waxaan rabaa wax walboo mugdiya iftiinka u soo barya oo iftiin u noqda, sida waagu baryaa ou habeenkii u baabi'iyo oo mugdi ahaa. Nabi Moxamed dulmi iyo mugdi walboo jira midka tirtiraya weeyaan. Waa hadda iftiinka noo ifaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sabaaxu dayaaji buu yidhi, sabaaxu dayaaji. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacnii beydka ka horreeya waxay ahayd waxaa iftiimay qoraxdii, tajallaa, waxaa daahiray buu yidhi diyaa'u shamsi, qoraxda iftiinkeedii, waalbadri, dayaxa, waalqalami, wa anwaaru ahlilcilmi bilbayci waasalam, wa kullu diyaa'in minh, iftiin walbana Nabi Moxamed xaggiisuu ka ahaaday. Lowlaahu lam yuujad walam yakun. Haddaan Nabi Moxamed jiri lahayn calayhi salaatu wasalaam, hadda iftiinkaas lama heleen, nuurka lamanaba abuureen oo lama ahaysiiyeen. Lam yuujad walam yakun ama walam yukhlaqi nuur, lianna kulla alanwaari min annabiy. Waa kii odhanayay Imaamu Albuusiri hamsiyada: anta misbaaxu kulli faadlin famaa tasduru ilaa can daw'ika aladwaa'u. Anta misbaaxu kulli fadlin buu yidhi, wanaag walba oo aan helno Nabi Muxamedow ifkiisii iyo faanuustiisii. Waa kii nabiga ku ammaanay sidaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam sabaaxu dayaajii buu yidhi, waa mugdiyaalka subaxoodii, yacnii dulumaadka iyo mugdiyaalka waa midka iftiinka u ah oo asagu nuurinaya oo mugdi walba asagu ifiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qad maxaa Nabi Moxamed wuxuu tiray oo uu baabi'iyey, nuurkiisa ku baabi'iyey, sadafa dulami, mugdiyaalka daboolkoodii. Yacnii sadafka waxaa la yidhaahdaa waa qishaa'u durri, jawharta asalkeeda waxaa loo yaqaan daboolka saaran. Marka dabool mugdigii daboolka ahaa ee wax walba ummadda ka qarinayo, dulmigii, baadilkii, gaalnimadii, munaafiqnimadii, ibtidaacii, wada mugdi ah kulligood macnawi ah, Nabi Moxamed baa iftiinkiisa ku baabi'iyey. Ilaa Nabi Moxamed nuur buu ahaa, sida Qur-aanka Ilaahay noogu tilmaamay, nabigu nuur buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka dulmigii qobkiisii ayuu iftiinkiisii ku baabi'iyey. Qad maxaa wuxuu tirtiray sadafa dulami, mugdiyaalka daboolkoodii, bianwaari wejin, weji nuuryadiisu ku tiray baa lagu yidhi, wejigaasoo mutabarqicin, yacnii ku asturmay oo ku shareertay oo ku macnaha waxa weeye daboolmay baan rabaa, ku xirmay Mutabarqicin ku asturmay, sida barqac macnaha waxa weeye dumarka iyo iska wejigood ugu dabooleen oo kale mathalan, yacni weji xishood bilxaya xishood ku asturmay oo ku daboolmay weeyaan. Nabiga xishoodkiisa lagu sheegaya. Nabigii baa lasii ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam shariifun huwa, Nabi Muxamed shariifun weeyaan. Hadda ruux walba oo hadda intisaabka ashraaf uu abtirsada, sharafta wuxuu ka helay xiriirka nabiga iyo intisaabka oo uu nisbo sheegto nasaban iyo wadiin caqiidatanba oo nabiga ku xiran yahay. Nabi Muxamed shariifun weeye, mid sharaf leh, dariifun weeye, mid wanaagsan, kaamilu nacti, tilmaantiisu miday kaamil tahay oo dhammaystiran tahay weeyaan. Misdacun weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid balaaqadiisu ay xeel dheer tahay. Yacnii misdaca waxaa looga jeedaa yacni balaaqadiisa ayaa aad u xeel dheer weeyaan. Misdac, misdac oo saad iyo misdac la akriyo, yacnii Nabi Muxamed balaaqadiisa aad u xeel dheer weeyaan. Misdacun weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama, waa mid ay xeel dheer tahay, balaaqadiisu ay xeel dheer tahay. Cafiifun weeye nabigu, mid dhowrsan. Muniifun weeye Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa mid cafiifa oo dhowrsan. Muniifun weeye, mid sarreeya oo qiimihiisu ay sarreeyaan weeyaan. Saaxibu siiti waa mid sharaf iyo xusnu dikri sarreeya u saaxiiba. Siidka waxaa looga jeedaa yacnii sumcadda iyo sharafta iyo dikriga wanaagsan iyo sharaf mid u saaxiiba weeyaan. Misdacun Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam misdacun waa fasiix weeyaan, waa fasiix. Fasiix misdacaana fasiixa looga jeedaa, laakiin middii ahayd tan waa miim iyo siin, misdacun. Tii hore maxay ahayd? Misdacun saad ah. Marka taasu xeel dheer, balaaqadiisa xeel dheereed iyo fasaaxadiisa. Tanna waxa weeyaan waa fasaaxo, laakiin taasaa kasii weyneed weeyaan. Sakhiyun weeye Nabi Muxamed deeqsi sala allahu calayhi wasalam. Samuuxun weeye Nabi Muxamed mid samuuxa oo deeqsinimo badan, facuul baa laga sii cabiray. Waa samuux, waa samuux oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa samuuxun baa lagu yidhi, yacni jawaadu saqi, samxigu huwa jawaadu waxa weeye waa macnaha cadiyada, cadiyadiisu midka caddaha la yidhaha. Waa samuuxun, mid deeqsinimo badan baad odhanaysa. Sakhiyun waa deeqsi, samuuxun deeqsinimo badan. Saadiqun nabigu waa runlow, asaadiqu lmasduuq waaba la yidhaahdaa. Wasamaydicun, wasamaydicun Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wasamaydacun baan rabaa, waa sayid kariim ah, waa sayid, sayid weeyaan. Fasiixun weeye nabigu mid faseexad badan. Baliiqun ee waxaan rabaa badiicun waa mid shayga asagu badiica oo kalaamkiisu yaab leeyahay. Badiic waa mid bilowda oo fasaaxo aadan weligaa arkin iyo waxaadan weligii maqlin oo la imaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu badiic ku yaha weeye. Badiic, badiic weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam, mid yaab le weeye. Mucjisulqawli, yacni badiicun waa mid ay xeel dheertay ammaantiisu, saas oo kaleeto. Marka nabiga waxaa lagu ammaanay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay fasiixun, mid fasaaxad badan inuu yahay. Baliiqun baan rabaa meesha badiicun oo u ekaysiiyey, baliiqun weeyaan, waa mid xeel dheer, taasaan raadinayay. Baliiqun waa mid xeel dheer aad odhanaysa. Baliiqun weeye nabigu mid xeel dheer oo fasaaxadiisa yacnii waxa weeye ay tahay mid aad u xeel dheer. Mucjizulqawli, qowlkiisu miduu yahay ummadda miduu cajis geliyo weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mubdicun waa tan tana bilaabasho. Mubdicun mid bilowda weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka mubdic waxaa looga jeedaa shayga uu la yimid Oo dadka uga sarreeya, faa'iqu yaha weeyaan. Balaaqatuhu, nabiga balaaqadiisu, qad acjazad, waxay cajis geliday, kulla misqacin, mid walboo balaaqadiisu xeel dheer tahay. Misqac iyo misdac oo saad ah waa xeeldheeri, misdac oo siin iyo da iyo caynana waxa weeyaan waa fasaaxo, laakiin labadaasaa isku macnaa xeeldheerida ah, dhammaan oo iska macnaa dhow yihiin. Aan ku laabanno. Shariifun weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mid sharaf badan. Dariifun waa mid qurxan oo wanaagsan. Kaamilunacti, tilmaantiisu miday kaamil tahay weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Misdacun, misdacun waa mid balaaqadiisu ay aad u xeel dheer tahay. Cafiifun waa mid dhowrsan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muniifun waa mid sarreeya oo nabigu muniif waa lagu tilmaamee, waa mid sarreeyo qiimihiisu aad u sarreeyo. Saaxiibu siiti waa mid u saaxiiba xusni wanaagsan iyo xusid wanaagsan iyo sharaf iyo sumcad oo wanaagsan u saaxiiba. Misdacun waa mid fasiix ah. Sakhiyun, Nabi Moxamed deeqsi weeye. Samuuxun waa mid deeqsinimo badan, isla ayadiiyaa lasii mubaalaqo laga dhigay. Saadiqun waa runlow Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasamaydacun waa sayid nabigu calayhi salaatu wasalaam, sayid weeye oo waa samaydac. Samaydaca waxaa looga jeedaa nabigu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam mid aad u qiimo badan oo sharaf badan inuu yahay baa looga jeedaa, oo sayida weeye. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa samaydacaa lagu yidhi, waa samaydac weeyaan. Wa samaydacun weeye, saadiq weeye baa lagu yidhi, waa run badan yahay. Wa samaydacun waa sayid kariima nabigu calayhi salaatu wa sayid wanaagsan weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasiixun waa mid fasaaxad badan. Baliiqun waa meeshii marka hore aan macnaha saa u kicinaynay kaleeto. Baliiqun nabigu waa mid xeel dheer oo fasaaxadiisu xeel dheer tahay. Mucjisulqowli, qowlkiisu miduu ummadda cajis geliyo weeye nabiga, oo qowlka qur'aankii mathalanba hadda waa mucjisulqowl, qur'aankii Ilaahay oo noogu soo dhiibay waa qowlkii nabigu ku hadlaye tusaale ahaan. Haddii kale yacni waxa uu la yimid baa khaariqulcaado gaaraya weeyaan, oon macaanidiisa baa ku cajis gelinaysaba. Mucjisulqowl saas weeye. Mubdicun waa mid bilowda oo hadalkuu la yimid faa'iq ku ah oo aan wax la imaan kara la arkin oo dadka uga sarreeya mathalanba. Balaaqatuhu, nabiga balaaqadiisu iyo xeeldheerida siduu hadalka u wanaajinayo oo kalaamkiisu ousan u lahayn tanaafurulxuruuf iyo waxyaabo lagu ceebeeyo iyo kulli waxyaabihii macnaha balaaqada lagu ilaaliyo oo dhan ayuu qariisi ku yahay oo saliiqi ku yahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Balaaqadiisu qad acjazad, waxay cajis geliday, kulla misdacin, mid wal misqacin baa rabaa, kulla misqacin, mid walboo balaaqada ku xeel dheer oo baliiq ku ah oo faa'iq ku ah wayba cajis gelida weeye. Famaadaa aquulu fii madaa'ixi waarifin kariimi asajaayaa wasariici almadaarifi wa akhsha albaraaya wahwa xaawi lmacaarifi wa awsaafuhu qad adhashat kulla caarifin famaa bayanuu minha bitafsiiri muqnicin. Famaadaa aquulu, oo maxaan ku idhaahdaa, fii madaa'ixi waarifin, nabi aad u sarreeya oo aad u qiimo badan oo sidaa Ilaahay u sharfay, abbooyow haddii aan ammaani tago maxaan ku idhaahdaa anugu? Ilaa Ilaahay baa ammaanay nabi. Macnaha waxa weeye waarif ifaya ama kaamila aad odhan kartaa. Waarifka an waxa weeye annadru waalkaamil weeyaan annadru. Famaadaa aquulu, maxaan ku idhaahdaa, fii madaa'ixi waarifin, nabi kaamil ah, wanaagga ku kaamil ah iyo sharafta iyo ciziga, abooyow haddaan ammaani tago ammaantiisa maxaan ku idhaahdaa? Yacnii sideen ammaantiisa meel uga gaari karaa anugu?
Marka beydkan darsigeenna nagu soo aadan insha Allah ayaanu ka bilaabi doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 14aad ee fasiraadda cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.